Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 47aad waxay leedahay: gabadhu haddii ninkeeda ay furniin weydiisato, jannadu waa ta xaaraanka ah. Waxaana dhacday waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh saxaabiyad ahi inay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u sheegtay ninkeedii inay nacday ama ay karaahiyeysatay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam ninkii ama gabadhii uu ku yihi, ma u celinaysaa beertiisii uu kuu siiyey meherka? Markay tidhi haana, ninkii uu yidhi beertaada qaado oo gabadhan saa ku sii daa. Marka labadaasi xadiid see laysu waafajinaya? Jawaabtu waxay tahay, waxa uu wariyey alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, wakadalika Abu Daawuud wabnu Maaja, min xadiidi Thawbaan radi allahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha alطalaaqa min gayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Waana xadiid saxiix. Gabadh kasta oo ninkeeda furniin weydiisata iyada oo dhibaato arrintaa kaliftay aanay jirin, jannadu mamnuuc bay ka tahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xadiidku uu tilmaamaya arrintaasi inay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn, maadaama jannadii lagu waayayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay gabadhaasi inay jannada ku waayeyso. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dumarka noocaasi inay yihiin munaafiqaat, almukhtalicaatu huna almunaafiqaat, kuwa khulciga sameeya waa iyaga ayaa dhab ahaan kuwa munaafiqaadka ah. Laakiin haddii ay sababi keentay gabadhu ninka inay furniin weydiisato, jannana ku waayi mayso, munaafiqadna ku noqon mayso arrintaasi, arrintaasina noqon mayso miday ku dembaabto. Waa arrin ay shareecadu u ogoshahay. Waana taa qisadan Thaabit ibnu Qays iyo gabadhiisii waxaweyaan Xabiiba bintu Sahl la odhan jiray radia allahu canha, Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey ay ku saabsan tahay, oo gabadhaasi ninka way karaahiyeysatay oo way nacday sabab ku saabsan abuurkiisa awgii. Oo waxa ay tidhi nebiga calayhi salatu wasalaam markii la hadlaysay, yaa rasuula Allahi, thaabitun laa atcabu calayhi, laa actibu calayhi fii diinin walaa khuluq. Thaabit ku nici maayo diin iyo dabeecad toona, laakinii akrahu lkufra fi lislaam. Lakiin waxaan ka baqanayaa haddii aan la sii joogo inaan kufri ku dhaco, oo macnuhu noqon karo inaan diintaba ka baxo ninkaa nacaybshaha aan u qabo awgii, ama uu noqon karo waxaan ka baqanaya inaan ku dhaco kufraanulcashiir, wanaaggiisii aan dafiro, xaqiisiina inaan gudi waayo. Waxaa kaloo Ibnu Maaja uu wariyey inay tidhi gabadhaasi inuu ninkeedu ahaa damiiman, wa kaana damiiman, yaana wuxuu ahaa mid laga qurux badan yahay ayuu ahaa. Waxaanay tidhi markay nebiga caleyhi salaatu wasalaam la hadlaysay, walowlaa makhaafat ullaahi labasaqtu fii wajhihi, karaahiyada ninka aan u qabo haddii aanay jiri lahayn baqa ilaahay aan ka baqanayaa, candhuufan wejiga kaga tufi lahaa bay tiri. Marka aad bay u nacday, qalbigeediibaa ka soo booday, way karaahiyeysatay, waxay ka baqatay xaqiisii inay gudi kari weydo. Marka gabadhu furniinka waxay dalbi kartaa, sida xadiidka Thawbaana horeba laga fahmayo, haddii ay jirto dhibaato arrintaa kalifaysa. Dhibaatada waxay noqon kartaa kow, ninka oo ka soo bixi waayey xaqii Ilaahay subxana wa tacaala, oo karihatu fi diin, oo ay ku karaahiyeysatay xagga diinta. Tusaalahaan, salaaddii baanu tukanahayn, bishii Ramadaan ayaanu soomahayn, muxaramaad buu sameynayaa sida inuu khamri cabo oo kale, inuu zinaysto walciyaadu billaah, iyo waxyaabaha lamidka ah. Xaaladaasi dee dhibaato jirta awgeed oo diineed ayay u dalabtay ama u weydiisatay furniinka, markaa dembaabi mayso. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa ninku xuquuqdii Ilaahay waa gudayaa, laakiin wuu dabeecad xun yahay, wuu cadho badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wuu canaan badan yahay, oo gabadhii dee nolosha ayuu ku cidhiidhi ama waabuu garaacayaa oo dee gacanta ayuu ula tegaya.
Marka haddii xagga dabeecadda ay ninkii ka karaahiyeysato, furnin way dalbi kartaa. Xadiidka Caaisha waxaa ku jira qisada Thaabit ibnu Qays iyo xaaskiisa ku saabsan, laa actabu calayhi fii diinin walaa khuluq. Wuxuu tilmaamayaa gabadhu haddii ninkii ay diin ku nacdo, diin xumo ay ku nacdo ama dabeecad xumo ay ku nacdo, inay furniin ay dalbi karto, warqadeeda ay weydiisan karto. Xaaladda saddexaad, haddii ninku gabadha xuquuqdeedii tusaale ahaan uu dayacayo oo aanu xaqeedii ka soo baxahayn, sida nafaqadii oo kale, isagoo awooda ama waabu awoodiiba waayeyba, xaq bay u leedahay inay iska sabirto iyo an tatluba alfiraaq, inay furniin dalabto, labadaba xaq bay u leedahay. Ama mucaasharadii ayuu ka soo bixi kari waayey ninku, xaq bay u leedahay inay sabirto iyo inay furniin dalabto. Baas iyo dhibaataana keentay dalabka noocaasiya oo gabadhu mid ku dambaabto oo jannada ku weyda noqon mayso. Xaaladda afraad, intaaynu soo sheegnay midiine ma jirto. Ninki waa diin fiican yahay, waa dabeecad fiican yahay, xuquuqdeedii uu ka soo baxaya, laakiin gabadhii ayaa ninkii karaahiyeysatay oo qalbigeedii qaadiba kari maayo oo wejiga siin kari mayso oo nafteedii baa ka boodayoo nolol inay wadaagaan oo xuquuqdiisii ay guddaa ma kama suurtoobayso. Waxay ka baqanaysaa inay xuquuqdiisii dayacdo ama inay la jooggiisa daraaddii ay u dambaabto, waxyaaba khaldan ay ugu hadasho amase ay samaysaa ayay ka baqanaysaa. Sababtu waxay noqon kartaa xagga khilqada ama abuurka ninka, waxa quruxdiisa iyo foolxumadiisa ku saabsan, ama waxa ku saabsan tusaale ahaan dee qofkii in xubnaha qaarkood inuu iin uu ku leeyahay, ama indhaha noqoto ama dhagaha noqoto ama lugaha noqoto ama gacmaha noqoto. Marka xaaladda noocaasiya lafteedu gabadhi waxay u banaynaysaa inay dalabto dalaaq ama furniin. Waana xaaladda xadiidkan Thaabit ibnu Qays uu ku saabsan yahay. Saxaabiyadani khilqadiisa ama abuurkiisa awgii bay nafteedu ay u nacday, waxaanay ka baqatay xaqiisii inay gudi weydo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma odhan xaaraan bay kaa tahay asbaabaha awgii inaad furniin ninka u weydiisato oo guriga aad u baabi'iso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii khulci uunbuu ka dhigay. Xaaladaana arrinkeedu khulci buu noqonayaa. Khulciga oo macnihiisu uu yahay altalaaqu biciwad, gabadhu inay ninkii wax kaga bedelato furniinka iyo kala tagga. Waa kaa rasuulku uhi beertiisii ma u celinaysaa? Markay tiri waan u celinayaana, isagii nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu amray inuu beertiisii qaato oo gabadhii waxa weeyaan uu iska sii daayo. Marka xaaladaasi ayaa xadiidkaasina uu ku saabsan yahay. Labada xadiidna isma diidayaan oo midba masale gaara ayuu ka hadlayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.